Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa sheeko xiise badan oo ku aadan Wayne Rooney, legendiga weyn ee kooxda Manchester United, xulka Ingiriiska. Wuxuu ka dhawaajiyey in dabcan goolasha uu dhaliyay taariikh ahaan rikoorka Manchester United iyo sidoo kale xulka Ingiriiska ka badan uu dhalin lahay, laakiin wuxuu sheegay ciyaaryahankan waayihiisii ciyaareed inuusan nambarka sagaalaad tooska uusan ka ciyaarin. Saa darteed Wayne Rooney wuxuu sheegay in haatan rikoorka Manchester United 253 gool ku hogaaminaya goolasha Sir Bobby Charlton uu kala wareegay iyo rikoorka 53 gool xulka Ingiriiska oo Sir Bobby Charlton kala wareegay, labadaba ka badan oo dhalan haddii laga ciyaarsiin lahaa nambarka sagaalaad. Wayne Rooney oo la hadlaya shabakada cankeeda Times wuxuu yidhaha 34 jirkan: "Aniga waayaga ciyaareed ma aan ahayn nambar 9 toos ah, kubadda maan u ciyaari jirin sida Gary Lineker oo kale ama Ruud van Nistelrooy oo kale, waana weeraryahano caan ku ah nambarka sagaalaad inay ka dheelaan. Sidaa darteed," wuxuu yidhahda, "waxaa iga caawisay goolashan faraha badan dhasho anigoo dabcan muddo dheer ciyaaraha kasoo muuqanaya, sidaasay tahan inta badan garbaha ka ciyaaray." Wayne Rooney xulka Ingiriiska wuxuu u ciyaaray dabcan 120 kulan. Waayihiisii garoonka Old Traffordna wuxuu ahaa mid qurux badan markii loo fiiriyo, 559 kulan uu ciyaaray kooxda United, asigoo dabcan imaaday xagaagii 2004-tii mar ay kasoo qaateen kooxda Everton. Wayne Rooney wuxuu leeyahay dabcan waxaa si weyn ii caawisay inaan dabcan kooxda Manchester United u ciyaaray 13 sano, xulka Ingiriiskana aan u ciyaaray 15 sano. Sidaas ayaan ku sameeyay ama aan ku noqday rikoorka ciyaaryahanka United ugu goolasha badan, kan England ugu goolasha badan. Wuxuu leeyahay haddii muddadaas aan ka ciyaar lahaa nambar 9-ka tooska ah, wuxuu yidhahda, goolasha aan dhaliyay ka badan dhalan lahay. Sidoo kale Wayne Rooney wuxuu saadaalinayaa mustaqbalka dhow in Harry Kane uu kala wareegi doono gooldhalinta xulka Ingiriiska, laakiin wuxuu leeyahay dabcan shaqada Manchester United in lagala wareego rikoorka goolasha Manchester United inay waqti dheer u baahan tahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dhowaanahan ciyaartoyda daacad ma ahan oo way adag tahay dabcan ciyaaryahan koox muddo dheer inuu sii joogo. Sidaa darteed Rooney wuxuu qabaa rikoorkiisa United muddo dheer inuu sii jiri doono dhanka goolasha, laakiin kan xulka Ingiriiska dhaqsiya dabcan Harry Kane uu ku jibin karo. Wuxuu sidoo kaleeta Wayne Rooney ka dhawaajiyay haddii Lionel Messi, Cristiano Ronaldo ee garoonka Old Trafford imaadaan, markaas waa macquul ayuu ka dhawaajiyay 3 sano ama 4 sano inay ku jibiyaan rikoorkiisa goolasha, maadaama ay yihiin laba ciyaaryahan oo mashiin ah oo goolashana si waali u dhaliyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Wayne Rooney waa dahabi kaasi xulka Ingiriiska United ku faanaan. Markii aan fiirino dabcan waayihiisii ciyaareed, Wayne Rooney wuxuu waayihiisii ciyaareed ka bilaabay kooxda Everton oo ka tirsanaa intii u dhexeysay Abriil 2002 ilaa Agost 2004. Wuxuu u ciyaaray 77 kulan, wuxuu u dhaliyay 17 gool. Kadib wuxuu imaaday kooxda Manchester United oo ciyaaristeeda bilaabay Agost 2004 ilaa July 2017 ayuu joogay. Wuxuu u ciyaaray 559 kulan, wuxuu u dhaliyay 253 gool. Sidoo kale wuxuu dib ugu laabtay kooxda Everton asigoo dabcan ka tirsanaa intii u dhexeysay July 2017 ilaa June 2018. Muddadaasna wuxuu u ciyaaray 40 kulan, wuxuu u dhaliyay 11 gool. Kadib wuxuu aaday dhankaasi kooxda DC United ee waqooyiga America. Wuxuu dabcan ka tirsanaa intii u dhexeysay June 2018 ilaa Janaayo 2020. Wuxuu u ciyaaray 49 kulan, wuxuu u dhaliyay 23 gool. Haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Derby County oo dabcan uu u ciyaaray sida diiwaan gashan 15 kulan, wuxuuna u dhaliyay afar gool. Dhowaana markuu ciyaaraha ka fadhiistay kooxda Derby County wuxuu u noqon doonaa tababare kooxda Derby County. Ciyaaristeedana si rasmi wuxuu bilaabay Janaayo 2020. Xulka Ingiriiska markii la fiiriyay, Wayne Rooney uu ciyaaristiisa wuxuu bilaabay Febraayo 2003 ilaa wuxuu ka tirsanaa November 2018. Wuxuu u ciyaaray 120 kulan, wuxuu u dhaliyay 53 gool. Sidaa darteed legendigan sheeko xiisa badan oo banaanka soo dhigay uu kaga hadlay rikoorkiisa goolasha United, xulka Ingiriiska, muddaduu ciyaarayay iyo dabcan arrimihii kaleeta lagu xasuusan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay xaalad adag dunida inay ka jirta haatanna kubadda cagta inta badan ciyaaristeeda rajo lagama qabo ama lama oga xilliga dib loo amba qaadi doono. Kastoo dadaalo kala duwan la wada sidii horyaalada Yurub loo amba qaadi lahay ama loo dhamaystiri lahaa, haddana waxaan fiirinaynaa kooxa dabcan aan nasiib lahayn oo dabcan dhibaato gaar ay ku dhacday. Sheekadan waxaa loo soo qaatay dabcan kooxda Liverpool iyadoo 30 sano sugaysa guuleysiga Premier League weli inaysan xaqiijin, haddana laba guul oo kaliya u baahan tahay. Markay xaaladda caadi kusoo laabato waa laga yaabaa Liverpool inay dabcan riyada u rumowdo. Haddii xaaladda caadiga kusoo laaban waasane, Liverpool riyada ay u qabeen hanashada EPL weligeed way taagnaan doontaa. Bal markaan aan fiirino dabcan marxalada adag oo dunida soo maray, taasi oo dhibaato ku noqotay kooxaha qaar. Aan fiirinayna kooxda Everton. Intii u dhexeysay 1984 ilaa 87-dii, Everton waxaa lagu tilmaamay inay ahayd naadigu ugu awooda badnaa gudaha Ingiriiska, laakiin nasiib darro kooxdan waxaa ku dhacday dabcan iyadoo dabcan muddadaas saddex jeer qaaday horyaalka Ingiriiska dan inaysan u suuragelin ka qayb qaadashada koobka horyaalada Yurub. Sababtan waxay tahay dhibaatadii taageerayaasha Liverpool ee u geysteen kooxda Juventus sanadii 1985 finaalihii Champions League ee Brussels lagu ciyaaray. Dabcan wixii markaas ka dambeeyay Ingiriiska waxaa la ganaaxay 5 sano inaysan koobka horyaalada Yurub kooxooda kasoo muuqanin. Dhibanaha ugu weyn waxaa noqotay kooxda Everton oo markaas awood badneed. Darteed kooxda Everton ganaaxii kooxaha Ingiriiska la saaray Liverpool, sababtu eed ayadaa dhibano u noqotay markii loo fiir inay haysatay ciyaartooy tayo wanaagsan sida Gary Lineker iyo xidigo kale tayo wanaagsan. Haddana Everton ma aysan u suuragelin Champions League inay ciyaartay muddadaas, iyadoo u suura gashay saddex jeer inay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska qaadaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, muddadaasna waxaa dhacday dabcan kooxa iska tabcaan ama kooxa dhexdhexaad inay koobka horyaalada Yurub qaadeen, sida Steaua Bucharest oo kale, FC Porto, PSV Eindhoven, waa 86, 87, 88. Haddii saddexdaas sano waxaa la Everton tii xooga badneed loo ogolaan lahaa inay Champions League ciyaarto, waa qasab Steaua Bucharest iyo FC Porto, PSV Eindhoven inay koobkan ka dhex xoogi lahayd. Sidaa darteed waxaa la kooxda Everton musiibo ee dabcan sameysay ama dhibaato ee kooxda Liverpool keentay ayay 3 sano ku weysay Champions League calfalneed. Waa haddii dabcan dhibaatadaas aysan dhici lahayn, Everton tii xooga badneed malaha waa macquul inay qaadi lahayd koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo qaatay Yugoslaaviyadii xooga badneed intii u dhexeysay 1987-dii ilaa 92-dii. Yugoslavia waxay haysteen ciyaartooy tayo wanaagsan oo caan ah, sida dabcan ay kamid ah Dejan Savicevic, Davor Šuker, Zvonimir Boban iyo xidigo kaleeto. Sidoo kale Yugoslavia waxaa lagu xasuustaa sanadii 1987 inay qaadeen koobkii adduunka dhalinyarada da'dooda ka hooseysa 20 jirada FIFA u dhigtay ay qaadeen. Sidoo kaleetana waxay quarter final ama ruwac dhamaad soo gaareen koobkii adduunka ee sanadii 1990-kii Talyaaniga martigeliyeen. Yugoslavia xul ahaan waxaa la aaminsanaa wacdar inay dhigi lahayn tartamadii Euro 92-dii iyo koobkii adduunka 94-tii ka qayb gali lahayn, laakiin dagaal sokeeye Yugoslavia ka dhacay bilowgii sagaashamaadkii wuxuu sababay dalkan awoodda badnaa inuu kala burburay oo dabcan ku dhawaad lix wadan u kala burburay. Taasina waxay sababtay dagaalkii Balkaniska ku baahay in Yugoslavia usoo baxeen koobkii Euro 92-dii gebi ahaanba in laga saaro, waxaana lagu bedelay Denmark. Denmarkna si la yaab leh ay ku qaadeen koobkii qaramada Yurub ee 92-dii, ayagoo marka hore Yugoslavia ay reebeen. Sidoo kale koobkii adduunka 94-tan Yugoslavia ma aysan ka qayb qaadan. Ugu dambeyntiin Yugoslavia way kala jabeen oo Croatia iyo dabcan dalal badan kasoo baxeen, Bosnia iyo sidoo kale Bosnia, Serbia, Montenegro, Kosovo iyo dalal kale ayaa kasoo baxeen. Sidaa darteed waxaa la Yugoslaviadii weyneed haddii dhibaatada dagaal sokay uusan ka dhici lahayn Balkaniska, waa macquul dabcan tartankii Euro 92-dii iyo koobkii adduunkii 94-tii inay wacdaro ka dhigi lahaayeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacda gudaha Masar, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Xaras Al Haduud. Sanadii 2012 horyaalka heerka koowaad Masar ayay qaadi lahayn, laakiin dhibaatadii dhacday, gaar ahaan dhibaatadii ka dhacday garoonka caanka loo yaqaano Port Said Stadium, marnaba lama iloobi doono, kadib markii taageerayaal badan ay ku dhinteen kulan dhex maray Al Masri Al Ahli. Ciyaartan dabcan horyaalka heerka koowaad Masar ka tirsanaa rabshado ka dhacay 1-dii Febraayo sanadii 2012 masho badan ayay sababtay ciyaartii Port Said Stadium lagu ciyaaray. Kadib dowladda Masar waxay qaadatay go'aan ah gebi ahaanba horyaalka in la kansalay. Horyaalkaasna kooxda Xaras Al Haduud ayaa ku dhawaad inay qaadaan, sababta hogaanka waxay ka hayeen kooxda Al Ahli horyaalka difaacanaysa, hal dhibicna hogaankay kaga hayeen, ciyaarna baaqiya u ahayd kooxda Xaras Al Haduud. Sidaa darteed kor iyo hoos horyaalka way qaadi lahaayeen, laakiin horyaalka Masar gebi ahaanba waa la kansalay. Sidaa darteed waxaa dhacday muddo 2 sano horyaalka heerka koowaad Masar lama ciyaarin. Waxaa dib loo amba qaaday xilli ciyaareedkii 2013 2014. Sidaa darteed marka kooxda Xaraas Al Xaduud xanuunkii ku dhacay ayadana ma iloobi karto, horyaal ay kaliya u baahnay hal guul in dabcan gebi ahaanba la kansalay dhimasho xad dhaaf oo ka dhacday awgeed garoonka Port Said Stadium, ciyaartii Almasri Al Ahli dhex martay oo rabshadii xad dhaafkeed ka dhacday meeshaas. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheeko xasuus badan oo haatan dib loo gocday ama dabcan 21 sano kadib. Yaa xasuusta goolayaha lagu magacaabo Carlos Roa oo dabcan ka dhawaajiyay sanadii 1999-kii in dunida ay soo gabagaboobi doonta markii la gaaray 2000, wuxuuna iska diiday ku biiritaan kooxda Manchester United oo dalab qaaliya usoo bandhigtay? Carlos Roa ayaa haatan dabcan 21 sano kadib wuxuu la hadlay wargeyska caanka The Mirror. 50 jirkan xulka Argentina goosha u qaban jiray wuxuu sheegay inuu iska diiday fursad uu kusoo aadi karay kooxda Manchester United xagaagii 1999-kii, wuxuuna Sir Alex Ferguson la dabacsanaa goolhaye Carlos Roa inuu bedel u noqdo Peter Schmeichel oo kooxda Manchester United macsalaameeyey. Laakiin goolhaye Carlos Roa wuxuu qaatay go'aan la yaab leh kadib markii Manchester United iyo macalinkooda Sir Alex Ferguson uu sheegay inuusan kubadda cagta sii ciyaari doonin oo sanada 2000 ciyaaraha isaga fadhiisanay, maadaama uu aaminsanaa xilligaas in adduunyada ay soo idlaan doonto ama ay soo gabagoobi doonto. Carlos Roa wuxuu leeyahay: "Go'aankii aan qaatay wuxuu ahaa go'aan ii gaar ah, qoyskaygan igu aqbaleen." Sababta wuxuu ka dhawaajin uu ahaa qof ruuxiyan diinta Kiristanka aad iyo aad ugu adadkaa, wuxuuna aaminsanaa xilligaas dunida inay soo idlaan doonto. Wuxuu leeyahay: "Aniga wixii aan aaminsanaa ma aysan dhicin." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Go'aankii aan ku diiday Manchester United inaan ugu biiro iyo go'aankii aan ku qaatay inaan ciyaaraha isaga daayo, dad badan ayaa igu dhaliileen, laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay qof diinta ay ku weyntahay Kiristanka, sidaas ayaan ku aaminsanaa dabcan inay adduunyada soo idlaan doonto sanadii 2000 markii la joogay." Carlos Roa waxaa lagu xasuustaa xulka Argentina gooshina uu hayay koobkii adduunka 98-dii, bandhig heer sare uuna sameeyey. Sidoo kaleetana markii uu iska diiday dalabkii Manchester United.
Kooxda kubadda cagta Real Mallorca ayuu ku sugnaay. Real Mallorcana markii la gaaray sanadii 2000 wuxuu ku dhahay adduunyada waa lasoo gabagabeynaa, kubadda cagta gebi ahaanba waa iska daayay. Balse 12 bilood kadib ayuu Carlos Rowe go-aankiisii bedelay, oo dabcan markii lasoo gaaray dhamaadkii 2000 wuxuuna kusoo laabtay kooxdiisii Real Mallorca. Heshiiskiisii u dhinaa 2 sano contract kaga harsana ayuu gebi ahaanba dhamaystay. Wixii markaas ka dambeeyay horumar ciyaareed wuu sameyn waay. Marka 50 jirkan haatan ayuu dabcan wargeeska The Mirror la hadlay, una sheegay inay dhaaftay fursad qaali oo garoonka Old Trafford geesi kaga noqon lahay, kooxda Manchester United dabcan uu hogaamiye u noqon lahay. Carlos Rowe markii la fiiriyo waayihiisii ciyaarada, daawadayaasha qiimaha badan, asigoo horumar ballaaran sameynaya ayuu dabcan laguha isqabtay. Markii laga eego xulka Argentina oo bilaabo ciyaaristii 97-dii ilaa 99-ka ayuu ka tirsanaa, 16 kulan uu ciyaaray kadib asigoo loo baahan yahay ayuu iska daayay xulka Argentina markii uu dhahay adduunyada waa u dhammaan doontaa 2000 haddii lasoo gaaro. Sidoo kaleeto kooxda Real Mallorca wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 97 ilaa 2002-dii, asigoo u ciyaaray 75 kulan, laakiin Real Mallorca u baahan uu ka tegay, wuxuuna ku laabtay Argentina, kaniisad ayuu iska galay. Wuxuu dhahay adduunyada waa lasoo gabagabayn doonaa. Haatan 20 sano kadib ayuu ninkan warbaahinta Ingiriiska la hadlay, majaladaha Ingiriiskana soo qaadan waxayna ciwaan kaga dhigeen ninkii dabcan dhahay sanadii 2000 adduunyada waa soo gabagabaysaa, oo ka sheekeeyey go-aankii Manchester United uu ku diiday iyo sidoo kaleeta xaaladda haatan uu ku sugan yahay. Carlos Rowna haatan qoyskiisu la nool yahay, wuxuuna degan yahay magaalada Buenos Aires ee caasimadda u ah dalka Argentina. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaasi aan kusoo celinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.